Ani waxaan aaminsanahay hawsheedu balwad inay dhaafsiisan tahay gabadhaas, oo ama afduub lagu haysto ama rikaato ay jirto.
Afduub maha, rikaata maleynaani.
Ha, waxyaalo badanaa jiro. Qofkuna isagoo weyn balwadda hadduu barto waa dhibaato, ma fahamti?
Balwad hadday baratay waa laga dareemi lahay oo mataqaanaaye ii sheeg, qofka markuu balwada barto uusan kala jeclayn, uusan cidna ka baqayn, no face intuu soo dhegsado caadigeeda iskaga dhaqmi lahayd, maysan murugoo lahayn sida caadiga.
May, gabadhaasni oo dad manaxyaalaha degan Kenya, dad manaxyaal ah oo gaangisaha degan. Dadku tiimkaasow iyo wax noocaasay yaqaanin, laakiin waxaas kama shaqeeyaan meesha. Dadka dhanaa wada gaangisa, qurbanacasna diintiisaaba saas ah. Meesha haddaan dadku shaqayn, dadka jooga oo dhan turfatoornimay ku nool yihiin. Dad raba inay raaxaystaan, habeenkii $100 gubaan oo aan shaqaynaa meesha ku nool, ma fahante? Hoteelo five star inay degaan raba. Marka waxay samaynayaan, gabdhaha yaryarka ah oo kaleeto ayay qaarkood u gaangeysareeyaan oo iibiyaan, moogta sida xogta igu soo gaartay.
Waa buuxaan.
Balwado iyo daraagis iyo cirbada inta baraan ay nolosha ka ridaan. Marka gabadhaasna waxaan dhihi lahaa Soomaalida joogta Kenya ha u kacdo, hala la raadiyo xaaladeeda.
Haa, wallaahi bilaahi.
Gabdho badan oon caan ahaynoo nolosha noocaasa ku jiraa jira oo noloshii laga riday, daroogo la baray, balaayo, kaniini, xashiish, bakti inta laga dharjiyey, macnihii noloshoodii dawaqay, ma fahanti?
Okay, yaa u sabab eh?
Yaa?
Gabdhahaas yaa wadada ka luminaya u sabab eh?
Wallaahi dumarnimadooda iyo waxaa u sababa daruufaha looga faa'iidaystay. Sabab kale ma sheegi karo aniga.
Nin ilaa Kenya la jooga yaa oo mataqaanaa Africa ayaga kula nool oo dariskooda ah ama isku wadan ay joogaan, heerkaas ma gaarsiismi karaa? Runa isku sheegnay, waa nimanka qurbaha ka tegaya walaal. Ruma rataa mise been? Nimanka qurbaha ka tagaya dee waa Nairobi mar walba u aadaan enjoy vacation. Runaa la rabaa moogta, enjoy vacation. Waxaa ku dhahay Nairobi aa la tagaabo. Gabdhaha yariiska maan wax kale ma laga qaraabanayo. Runta xanuun waaye. Ani asxaab badan aa kuleeyahay oo mar walba baxdo oo sii baxdo oo soo baxdo, laakiin ani waxa aan laftirkayga indhaha ku arkay, like gabdhaha yaryariisa oo gacantooda waxba ku jirin, lacag ku jirin, waxba ku jirin, yaa oo nin tan u hayo, do you think inay dhaafayaan? No, farta lagu yeerayaa. Ma fahantay? So heerkaas dhan waxa gaarsiinayo marka waa busaaradda balaas raggii inta ka baxaan mataqa waraa kuwa xaaslayaal oo badan inta iska baxaan halkaas iska tegayaan. Vacation Afrika u aadaa lagu leeyahay. Maxaa soo samaynaysa? Marqaan uu fariisanaaba gabdhaha yariiska uu ka qaraabanayaaba no.
Catuuti.
Catuuti. Gabar meeshaan waxaan ku dhahay sida bulbul iyo kareem iskugu wadaan ku dhahay, maasha Allah, ayada dhan kushkush ahoo waxaan ku dhahay cunto cabto oo wax kale aan samaynaynin baa laga qaraabanayaa.
Waa la gedinaa markaa.
Runta qaraar waaye abu, wallaahi bilaahi tallaahi. Dumarka Soomaalida ayagana ma jecla inay runta isku sheegaan, ma mataqaanaayo, gaajadana waa looga faa'iidaysanayaa.
Marka hadda waxaa naga dhaadhicinay Kenya dumar kaliyaa ku baahan, ragga dhallinyarada ayaa u maqan laftirkooda.
Way raaxaysteen nimanka dhalinyarada. Hal siraa ku siinaa, dhegeysahe.
Haye, sirta bal noo sheeg.
Nimanka dhalinyarada ah badanaa horta meeshaan waa laga wada siman yahay. Qurbaha dhalinyarada cuslaata oo dumarka waa baxayaan, Kenya waa aadaan.
Maamooyinka.
Malaysa labadeeda indhood anaa kusoo arkaa ku dhahay, wallahi baa Kenya liiga sheekeynayn ani. War anaa Kenya kula laabi jira, aadi jira iyo weydii. Dhegeyso, horta meesha tii lacag ahayd waa kugu baxi ku dhahay lacagtii. War bilaa ugu talagalay inaa holiday samaystid intaad Afrikada kale usii gudbinayo bahasha dhammaanaybo.
Waa gartay.
Waxaa kuu soo hartay wiilasha dhalinyarada si isku dabaraana kuu sheegaa.
Haye.
Ingiriiska iyo meelaha Yurubtan iyo Amerikii aa loo wada jiraan waa iyaga dhan.
Si fiican.
Xitaa wiila waraa xataa way weyntaa way yartaa xitaa ma yaqaanan aan ku dhahay dhakab aba Maraykan maa joogtaan, nakaxto. Ingiriiska maa joogtaan, nakaxto. Ma ka qasno, guurka waa xalaal, agekana waa just number. Kuwaas ayaga bahashooda waa isku toosan tahay. Ay Xaliimay mar walba ayadoo dhaqanka Soomaalida ku dulmaneed Baa haddana mid vacation u imaad intuu kasii faa'iidaysto oo waxaan ku dhahay markuu vacation ka laabtana block dabada ka geliyo, maxaa la dhahay, WhatsAppka, oo vacationka kaleeta markuu imaanayo group cusub haddana barana, isla groupkaas haddana markuu laabto dabadu block ka gelina ayaga dhan. Saas le waaye. So intuu vacationkaas ku jiro oo dadkaas uuba baranayo gabdhahaas qaarkood waxaa laga yaabaa intay caan yihiin qaarkood dabaxa xasaasa cunug yariiskaasay u gasha maad arkin.
Haa, cunugu dee macnaha waa xariif uu ahaa ino nafceshuu rabay.
Meeshaan oo hadeertaan oo lasoo xanjafiyene dee waa taasaa almost waa soo degtay.
Waxaan ku weydiiyey Gabdhihii Nairobi niyo maxaa ka jira? Maxaa ka ogtihiin Nairobi? Gabadhii Maryan Axmed Deesha life ku jirta oo murugeysana daaqad ugu koray. Wejigeedana waxaa ka muuqday cabsi iyo argagax. Lifekiina si automatic ay u xirtay, qof baana kusoo laalaabanayay. Marka gabadhaas yaa dad ehelkeeda ah oo u dhow? Aniga snapkan ka wacay, mayna iga qaban, ma fahante?
Maryan Axmedey gabadhaas waxaa u malaynaa Soomaalida TikTok joogta caan xataa ma ahayn berigii caan ahayd oo waxaan ku dhahay saas ugu kala xirneed, runaa la rabaaye. Gabadha markay Nairobi tagta laakiin wallaahi waxbaa tush siiyey.
Wallaahi niyo aniga kolley arrintaas macnaha argagax weynaan ka qaaday. Kenyana dad badan oo tegay oo waxaan arkay xaaladoodu mataqaanaa ay si kala noqotay. Waxaa jira kuwo badan oo mataqaanaa loo hanjabay oo mataqaanaa qaabab aysan u hadli jirin looga hadalsiiyey. Ani marka waxaan aaminsanahay gabadhaas dhibaato badan ay ku jirtaa. Dhibaatada ay ku jirto waxaa ka mid ah kolley dadaa waxay soo qorayeen balwad iyo wax noocaasa.
Sidaa iskugu dhowdihiin, sidaa labadiinna isku tihiin, sidaa iskugu faraxsan tihiin oo isla kiin jeclaan, ma fahanta?
Yacni su-aal, adinka tiina maani raaca markaane?
Maya, anaga teena hanoo raacin, laakiin adiga sidaa jecel lahaa noo samee.
Okay, hadda jecel wuxuu ka ogyahay marka wiilka asaa xanuunsanay.
Ya, xanuunkiisa xitaa.
Okay, ark maadaama reer commenti ma waxaa qabtaa inaa intuu guuxay xanuunsiyay TikTok waxba soo post garaysan, masaas maa qabtaa?
Soo post garayso. Annaga reer comment xitaa qaar aan isceshano. Gabadha farxadeeda ha qaadato, wiilka way garab taagan tahay. Waxa waaye waqti kasta isla hadlaan, waa dad isku dhow, waa dad asxaab ah, ma fahan? Marka hadlaya muudgal codka soo lalaabana. Waa in salaamay reer commenti dhammaantiin. Madaxweynihiina maadaama aniga aan ahay, gabadha waxa waaye waqtigeeda ha qaadato. Video ay soo dhigtay iyo waxay soo post garayso muhiim maaha. Ee waxaa muhiima wanaaga ayada iyo guuxa ay ka dhexeeya. Waa dad asxaaba, waa dad soo wada ceeshay, waa dad family ah, waa dad garab isku ah, waa dad team. Haddaad taqaanid qof maalin kasta video kula duubo, maalin kasta kula jooga, maalin kasta garabkaaga ah, miidiyaha aragti sida aragti laisku xifaalaynayo, farxad iyo wanaag iyo xushmad agtaada kula taagan, adigaba markuu xanuunsado kama tegi lahayn. Ayadana sidoo kale xanuunkiisa walaalkeed way garab taagan tahay. Waxa waaye way isla hadlaan maalin kasta, way isku faraxsan yihiin, waa dad waxa waaye walaaltinimadooda aada u xaqiijiyey. Marka ha ka xumaanina inay gabadha wax soo dhigto. Gabadha inay wax soo dhigto TikTok xitaa hoos u dhacaya oo hoos aadaya hadday wax soo dhigi weyso. Marka taas ogsoonaada, gabadha problem kale ma qabto, dhibaato kale wiilkaas ma qabto. Gabadha way farxaday qaadanaysaa. Gabadha wadan kale tagtay, wadankii kale inay video iska duubtay rabtaa. Gabadha pressure yaa la saarin, ayadaa hadda tanteeda haysataa, ayadaa iska yara xanuunsan.
Ayadaa xanuunsan, sheeg horta taas noogu darno.
Haa, oo u sheegaya recommentiyo. Isdejiye, isdejiye, madaxweynihiini weye ninkan. Gabadha ayadaa xoogaa baryahan qandhaqandha iyo waxba iska jirta, waa ujeedaa, indheheeday ka muuqataa. Wax saas tahna farxaday noo muujinaysaa.
Arag walaa waa xanuunsanaa, kaftan hoo moodiya.
Ah, wallahi serious, wallahi waa ogaa, wallahi waa xanuunsantaa gabadhaanu, indhahaada ka muuqataa ba, wallahi waa lagaa dareemaya.
Sidaada hore.
Wejigay fiiri, ayaa filter ii saaray, wejigay fiir soo noqday.
Ya, fifinka xitaa waa ka arkaa wejigaaga. Haa. Marka okay baa noqonaysaa abaa, adigana Ilaahay ha ku caafiyo. Waxaan rajeynayaa farxadiina inay nii soo laabato.
Fiican guys, horta taas ogaada, alxamdulilah.
Ah, guuxayana uu caafimaad qabaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa intuu dhiman inuu Ilaahay u dhammaystiro. Ah, hoosna igey marka aan recommend ka dagaalamaa.
Teeda kale qoraalaa kusoo qoraa saaxib, ii fiiriya.
Ay.
Hoos maa tagta adugu awal baadaa imaadee, hortag hoos.
Si hoos loo tagaa fiiriya.
Okay, horta guys, akoonka yaniiska ahaa, akoon yaniisa qaba, live kasoo geli jira moogta, waa la iga xiray. Dad ay soo qabsanaya, war iga tagay, soo qabsanine. Fiiri, akoon yaniisa qaba, waxaa la igu samey mataqaanin guys, Cabdiweli oo ku jeedaa kaasin. Teeda kale walaa waa xanuunsan, maryaa xataa micshi kari. Walaahi bilaa ka xishooda gabadha maskiinta ah, anaa xanuunsan, anaa stress i haystaa, qolka yaniiska kaligay ku jiro. Maslax maa la dhahaa wiilkaas mase Saalax? Thank you abuu, qoralkiisa qorooyo, thank you. Fiiri sheekaani haana xataa hadda dhaqtaraa u socdaa. Ya dhaqtaraa beri u socdaa, dhaqtar maqaarka u socdaa, maqaarka i xanuunayo guys. Maaqaan gabadha oo waxaa ahaa jira qurux badan oo maasha Allah ah oo kub leh oo u fadhiso. War waaba ilaahay September niyo ani dhan xanuunaa ka bixi lahaa niyo. Dadkii leystay soo sheegaan. Intaas yaa la duubin, waa kaftan yaa guys, ani ma ileysana, kaftan waa la kaftami karaa. Dhakhtar maqaarkaa rabaa, qof dhakhtar maqaar i geeya ma joogaa Nairobi? Iska hay soo qora haddaa Nairobi joogtiin, kaalay dhakhtar maqaar ii wada. Walaa qof iga amaal badan ma lahan, ani noola iga fiican. Hadaa i bara laheeseen recommend, hadaa i bara laheeseen saas ma dhihi laheen. Hortaas barano. Waxaa laga yaabaa dadka recommend dadka sii caaya qaarka bootinka dadka sii caayna waxay sii qorayna qof maal i bartaa laga yaabaa then oo idhaho bismillah oo idhaho Allah ifraax walaa maalinka qoraalka kusoo qoray soo reebaa macaan gabar yaroo maskiina tahay oo qalbi furan oo gabar maskiina soo hadda isbitaal igeysta recommend kaalaya. Anigana guuxaadkiisana waa fiicnaanayaa, meel fiican, wadan fiican oo joogaa, alxamdulilah. Hadee qofka waqtigiisa ma dhaafayo, Ilaah wuxuu ugu talagalo marayaa, annagana waa u duceyneynaa. Idinkana hadeerta kaalaya dhakhtar geeya, qof recommend kaale dhakhtar geeya Nairobi jooga. Walaa waan raacaa walaa. Teeda kale aniga guuxa isku maalin xanuunsana guys, mogtiin inaan dad oo aada iskugu fognaa waxaa ku ogaanaysiin isku maalin xanuunsanay mogta. Asina waxaa la dhigay isbitaal Digfeer, anina isbitaal Kalkaal. Aniga Kalkaal waxaa ku jiray 9 beri, asina waaba la qaadabo. Ani markaa day ruulaha wax baa nagu dhacay saaxiibayaal, idinka kaftanamlis. Markaa sigii saas airportka ooga baxay, maalinka ka baxay, maalin ku xigtay, maalin ku xigtay ana waa soo baxay, Nairobi baa soo aaday. Soo Xamar waa la sheegay ani mugta walaa qoraalkaas muuqaalkaas waa duubay, waa duubay, laakiin ma soo boosti kareen. Waxaan dhaa mataqaanaa Xamar guuxay ka maqaya, Xamar ma ahan. Ya Xaliima maal ma lahan walaa xamee. Xaliima maal bay leedahay walaa, maskiin waa Xaliimo. Teeda kale hal mar dhafar maxaa iskaga baabi'iyaa? Iisoo qora bal. Misla dhalatay gabadha hee? Maya, misla dhalan, maya, maya, misla dhalan. Gurso kulahaa guur yaa la guursanaa sanadkan? Guur maahane, guur waa cabsi cabsi. Ay nin islaameed anaa ag jiifa karaa.
Iyo dhamaadaniyo guur lama rabee. Niyo ani gabar maskiin ah, reero buuq miihi, reero wareer miihi. Nolosheedaasaa la dhaala dhacayaa. Gabar dhan oo waxa familkeeda iyo nolosheeda ku mashquulsan sidai u horumar laheyd. Saaxiibkeed waxaa ka xanuunsan yahay, ayada xanuunsan, ayadaba kaligeed degan. So ay iga dhaafa warka tirada badan. Qofka depression ay ugu ridi maantiin. Comment ay iisoo qoraysiin, wallahi anaa ka naxay maanta. Comment ay iisoo qoraysiin anaa ka, wallahi billahi. TikTokaygaanayt waa halaysan yahay, kii kale waa iga halaysan yahay.
Ma iska danaysato haddii block la saaro? Ma dukaana laga baabi'iyey?
Laakiin qaara uu
Ceelka in ceel anu hadlayo waa sida caadigaa dee oo xaqiiqadu ay tahay. Adigu ma xaqiiqada diidan tahay?
Xaqiiqa maana la.
Haddii laga danaysto, ma danaysato? Maxay dadka ugu damay?
Waa jilicsan yihiin. Haddaa kuu sheegaya, warbaleenku jir, waa jilicsan yihiin. Nin vacation haddaa aamintid oo iska dhadhacsiisid, mataqaanaaye, this is your man, haddaa iska dhadhacsiisid ya dee markuu vacationkiis markuu dhamaado wuu baxaa meelaha reerihiisa iyo wixii usoo laalaabana dee iyo noloshiisa runta usoo laabana iyo meeluhu ka imaada. Adigaa meesha ku go-an, qalbigii kaa raac, ninkii wax lagu dhadhansiin lagaa tag, lacag yar lagu bar, haye warisi.
Ha, naaftadii laga xiraa macnaha jajabka adinka jajabka u dana macnaha jajabka haddii la siiyo is okay. Xariif maaha, xariif.
Diraaye jajab ma soo diraayehe. Wuxuu isleeyahay wax ka dhaadhacsiisan. Aniga nimanka Soomaalida si fiican aan u aqaana. Wuxuu isleeyahay adigaaba soo baxday, vacationka waa kugu dhamaaday, war beri mid saasoo kale vacation u imaada leh ee inta kuu sameyso u sameynay naagtan lacagaas ka siin awalba waqtiga kusoo moomoodeysay. Yes, ninka Soomaaliga
Ah, soo jabaa waa qoftaan soo jabaa waa wallahi.
Siduu u fakaraya ninka Soomaaliga waa sidaas.
Wallaahi bilaahi tallaahi, aniga kolley Kenya waxa aan ka maqlaayo wax oo qurux badan maahan, wax oo mataqaanaa dhagaheenna u roonna maahan. Gabadhaasna mataqaanaa wallahi aadaa uga naxay arrinteeda markaa arkay. Ma garanaya aniga wax ku dhacay, Ilaahay baa mataqaanaa garanaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa dadka Kenya jooga inay xaaladeeda ogaadaan oo ay raadshaan gabadha waxa ku dhacay shalay. Kolley shalay waxay ku hadashay hadal runtii qof weyn hadduu gadaal u baaro meeshaas oo macno kala dhex bixi karo. Haddaanan albaabka ka bixi karin, daaqadda miyaan iska tuuraahay tiri. Ma garanaysaa? Waa hadal weyn, macnaha qof kastaa ma fahmi karo. Qof baana albaabka taagnaayoo mataqaan ay muud ka gelgelaysa inta badan. Haddana geesahay fiirfiirinaysa sida qof qof ka baqaya guri dabaqa ah.
Saas hadee sheekada saas hadee tahay, ama meel ku xirantay.
Niyo saasaa aniga u badiyaba gabadha hostage in lagu haystaan u badiyey.
Ha, ama meel ku xiran tahay oo wixii samee la dhaha sameynaya oo mataqaanaa group meesha ugu xiran tahaba maybe.
Maybe yaa waxaa waaye dadaa waxay soo qoreen yaa waaye waa Maryan Axmed dey waaye.
Laakiin mobile looma ogolaan lahayn hadday meel ku xiran tahay, abu.
Ayo waye maxidigahay tirida marka.
See wax u jiraan dee? Waa inaa wax meesha wax in meesha lagala soo dhex baxa waayo mogt.
Aye.
Qofka ama haddii kaleeto ma dad bay u afduuban tahay oo rakaato ku haya oo dhahaya isticmaal TikTok oo gal oo mataqaanaaye yaa caawitaan weydiiso.
Maya, gabadha Gabadha kolley horta si toosa uma afduubno, laakiin waxaan aaminsanahay maskixiyan inay u afduuban tahay oo mataqaanaa la mataqaanaa haddii Ilaahay ku idmayo maskixiyan loo afduubtay. Qofka haddii darooga lagu harqiyo, ciyaal uu iska yahay, mataqaanaa rikaatooyin lagu qabto, qarash uusa haysan, daruufaha iyo waqtiga looga faa'iidaysto, Ayadaa rikaata ah, ma garanaysaa?
Mhm. Absolutely.
Marka waxaan aniga u badiyey gabadhaas inay mataqaanaa ay dhibaata hayso kolley, taasaan aaminay. Wixii kaleeto oo aan sheegaa waxay iska noqonay maamaa.
Wallaahi gabadha Muddo dheer aan kaa dhexgala, muddo dheer ay cabaadaysa horto. Aniga dhowr maro hore u arkay awr ku siiyo. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah anuu live ku jirin baa waxaa daawanayay qolalka daawanayay wallaahi. And then waxaa iga soo horbaxay qolka Daahir Calisow. Then qolka Daahir Calisow bay saarneedoo coins baa loo dirdirayay, waa laga ballaariyey. Markii laga ballaariyey qaab yani qaabka coinskaas loogu dirayay habeenka ima cajibin. Waa kasoo hadla xataa maalintaas, videogaas inuu ku jiro umalaynaa pagekayga. Xawaadle dheh, Habar Gidir dheh, Abgaal dheh, Dhulbahanta dheh, saan dheh, kidaa dheh, ku dhifo haa waraa naagta annaga iskale. May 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 yaraa waxaa soo dirsata miya? War sug, anaa dirsanaya hadeertaane. Naa soo soc, Xawaadlaa ku qaatee. War sug sug sug, Dhulbahantaa soo dirsaday. Naa soo soc, Dhulbahantaa ku qaatee. No, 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 naa soo soc, Habar Gidir baa ku qaadatee. Life saasa coins lagu aruurinayo yaa qofkii xasuusta wuu xasuustaa maalintii anoo wallahi inaa anaa horta yaab anoo ciil ahaya video soo duubay. Maxaa inta ka socdaa dhahay, maxaaba gabadha maxaasas u galay? Waayaa ku yiri sabab waay saas mataqaanaaye ii sheeg gabadha mataqaanaaye lagu bahdila oo sharafkeeda lagu ciyaara. Waan ka naxay maalintaas kadib. Ani xaaladeeda ma jeclaysan, been kuu sheegay. Ani gabadhan dadka kor ka taageera ahaa jirta, anaaba fanis u ahay berigii horeetaba, ma fahante? Oo makeupkeedii iyo qaab nololeedkeedii iyo gabadha Xamar ugu shidanay ahayd. Laakiin habeenkaas aada uga niyad jabo, been kuu sheegay. Nimankasay ugu baashaalayen ee u dhahayeen, "Hey, qabiilkaasaa qaatay, hey, diyaarad maa dirsata? Haa, okay, soo wareeji, anaa diyaarad ka dirsaday, anaa kan qaatay." Waxaas bahdil waaye. Qof dumar intaa meel haddii coins la siinayo oo wax la siinayo si fiican oo sharfan inaa lagu waxeeyo meesha maahane, in mataqaanaya maanta oo dhan la dhaho anaa qaatay, anaa yeelay. That's so sad. So ana I believe marka waxaas wax inay lugta la sii gashay. I believe that.
Niyo cajeeradaadii waxaaga iska karso. Ogsalaama, aniga haddaan soo kaca, cunto ayaan dalbanaa. Khayra ku dhaaf.